Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa waraysi la yeeshay garyaqaan Liibaan Maxamed Axmed Magan, waxaana wax ka weydiiyey siday u socdaan arrimaha doorashada golaha wakiilada inagu soo foolka leh. Waxaa kaloo uu garyaqaanku sheegay inuu ka guuray godkiisii hore ee siyaasadeed una guuray god cusub. Waxa kale oo uu garyaqaanku taageero buuxda u muujiyey musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay inuu u qalmo inuu u tartamo xildhibaannimada golaha wakiilada ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu garyaqaanku ugu baaqay beelweynta uu ka soo jeedo inay doortaan musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaanu yidhi:
Waxaan maanta ka hadlayaa dareen siyaasi ah oo habeenadii u dambeeyay igu dhashay, oo ah in aan godkii hore ee aan ka duuli jiray siyaasad ahaan aan ka guuro, aan u guuro god cusub oo siyaasi ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah garyaqaan Liibaan Maxamed Magan, inaan taageeradaydii iyo aqoontaydii sharci iyo kii bulsho ahaaneed, qoys ahaaneed, marka horeyse kaagu deeqo codkayga aan sheego in halkaasi maantaan godkaa cusub yahay murashaxa golaha wakiilada u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada ee soo socota, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Markaan arkay, markaan darsay, markaan in badan ka gungaadhay shakhsiyaadkan ku loolmaya ciddii matali lahayd, bedeli lahayd xildhibaanka wakiilada beesha u fadhiya, inaan yaqiinsaday oo cid kaga habboonna ayna jirin Maxamed Cabdilaahi. Waa nin ganacsada ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dadkan deegaanka iyo bilicda degmadaba wax badan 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 kusoo kordhiyey. Shalay bay ahayd markii dadka deegaanku halkaa ka soo cabanay, shakhsiyaddii markaa ka daran celisay, una horraysay una dambaysay ee halkaa gaadhay, baahiyihii ka jawaabtay intii itaalkiisa, waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xabashi. Waxaan leenahay in la tartamaa ceeb maaha, waa la tartamayaa, waa la kala fikir duwanaanayaa. Iyo siyaasad ahaan waxaan aaminsanaa ninkaa Maxamed Cabdilaahi inayna sanadkan ku fiicnayn, hase ahaatee xog dambe markaan arkay waxaan taageersanaa murashax xildhibaan golo wakiilo ah oo nin la idhaahdo Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo aanu aqaano aan buxyo imika jug soo dhacay. Waxuu ka garanayaa beesha ma jirto, dadka deegaanka waxuu ka garanayaa ma jirto. Waa aniga saaxiibka guddoomiyaha gurka qareennada. Waxaan leeyahay ninka habeen wada joognay Timo, waxaan bishaaro u hayaa horta xildhibaanadii golaha wakiilada ee ku tartamaya soo socday, ninkaas uga tanaasulay. Guddoomiyahaygii Timo horta waa tanaasulay, waa xaqiiq. Anaa ahaa xogaayis kaambiinka, anaa ahaa sitay odayga oo la idhahdo Yaxya Aamin Araarse. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waxa wax u qoray odayaal caaqilo. Caaqilku waa shakhsi, annaguna annaga ka saamayn badan, dhalinyar ahaan annaga ka saamayn badan. Waa la dhaafay waqtigii dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo beesha oday kofiyad bacli oo danahiisa siyaasiga dhaafin karay. Odayga nootaaya loo qorayo, nootaaya sharciga marka wax la qorayo, nootaaya lagu qorayo, waxaa la sheegaa goobta la iibsado amba wax la iibsado, cadadkeyga amba cabirkeyga, qiimaha la kala siisto, cidda iibsatay, cidda iibisay. Waan garanay ninkaa iibiyey, waan garanay isagaa iibsaday, laakiinse ilaa iminka cadadkii aana siiseen, anagu fikir baan leenaho, dood baan leenaho, waa anagan taagane, noomaynaan sheegin. Munaasibna kuma aha in hal qof u matalo. Waa oday xooggiisii, xiniintiisii, dhalinyarnimadiisiiba doogu soo shaqeeyey Khaliijka iyo waddamada Carbeed. Maanta dalka nasniinuu yimid. Waxaan leenahay, adeer, nin wanaagsan baa taho lagaa sheegayay, intaan ka aragnay nin wanaagsan baa tahay. Maskiidada gal, lacagtan iyo hantidan haysato maskiid ku dhis, sadaqa tujaariya weeyaan, taasay kaa raacasa. Maantana dadkan waxa aanu cimaamadana aanu u soconnaa inaanu halkaa geyno oo la jaan qaadi karaya dee oo xilligiisa ay tahay in wax soo doonto ceeb maaha, laakiinse waxa qalada in lala simo ninka wax soo doontay ninkii marka hore inala joogay baahiyaheenna ogaa ee ka jawaabayay. Shalay bay ahayd markii dadka deegaanku halkaa ka soo cabanay ee dadka qanacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta iyo xukuumaddaba fariinta loo diray ay lahaayeen waanu baahannahay, hanala soo gaadho, ay ka cabanayeen biyiyo baadba iyo raashin. Shakhsiyaddii markaa ka daran celisay, una horraysay una dambaysay ee halkaa gaadhay, baahiyihii ka jawaabtay intii itaalkiisa, waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xabashi. Waxaan leenahay in la tartamaa ceeb maaha.
Waa la tartamayaa, waa la kala fikir duwanaanayaa, waa la isqabanayaa, waa la isjiidjiidanayaa, laakiin meel lagu kala tegayaa ma jirto. Anigu taageerada.
Waxaa kaloo telefishinka Ariel wax ka weydiiyey shahaado sharaf dhowaan uu ku maamusay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley mid ka mid a musharaxiinta ka soo jeeda beelahaasi Gabiley. Waxaanu yidhi garyaqaanku:
Anigu ka fikir ahaan gudoomiyaha jaamacadda waa nin muxtarina. Maanta waxaan leeyahay xabaddaasi wayna hoos martay. Murashaxiinta kale ee beesha ma aha final, waa lagu tartan baa socda. Murashaxiinta kale beesha waan ka raali gelinaynaa shahaado sharaftaa la siiyey Yaxya Araase, sababtoo ah waxaa jira nin ganacsada oo sidaan ognahay. Anigu waxaan ka mid ahaa mutasharafta ka qayb qabshay xafladda jaamacadda. Waxaan ku fadhiyey kursi baa ku qoran yahay. Hadda anigoo ku hadlaya afka sandaladda beesha Magan Calooley, Maxamed Cabdilaahi Cumar waan ka raaligelin, Maxamed Cabdilaahi Bookh waan ka raaligelinayaa, waan ka raaligelin. Haddii shakhsi la karaameynayo, haddii shakhsi la xusayo, haddii shakhsi shahaado sharaf la guddoonsiinayo, waxa uu ahaa shakhsigii mudnaa, waxa uu ahaa kuraasta ina Araasa kuraastu ku fadhiyey, dee ninkii lahaa buu ahaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.